Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Hirash Sports. Qodobadan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Bruno Fernandes oo go-aankiisa rasmi u gaara markan. Haddaba halkee ayuu aadayaa, mase waxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta United-ka? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa falanqaynta kulanka weyn u dhexey kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea. Waxaa noqon doona kulan weyn oo galabkan la ciyaari doono. Soo dhawaada ilhaantiinba. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa go-aamin karta sii joogisiisa kooxda kubadda cagta ee United-ka ama Red Devilska in ay u soo baxdo sanadkan horyaalka Premier League kaalmihiisa ugu sarreeya, si ay xilciyaareedka dambe u cayaaraan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaaryahankan oo ay doonayaan kooxo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka Sacuudiga waxaa la ogaan doonaa jihadiisa sanadkan sii joogista kooxda kubadda cagta ee Shayaadiinul Xumra ama Shayaadiinta Cascas ee United-ka in ay kusoo baxaan kaalmo ugu sarreeya. Haatan waxay fadhiyaan kaalinka saddexaad, waxayna ku fadhiya dhibco gaaraya 55 dhibcood. Hadday marxaladaas kusii jiraan, jihada Bruno Fernandes ee sii go-aaminta way muuqataa leeyahay. Ciyaaryahankan ma doonayaan leeyahay haddii United ay usoo bixiso kaalmaha ugu sarreeya tartamaad, walow ay tartamaad la kulmayaan, taasi baqdin weyn ay gelin kartaan leeyahay. Laakiin United-ka haatan, maadaama ciyaaryahankan ay ogaadeen in ay soo baxay Champions League kaliya ka xigtan ciyaaryahanka sii haystaan, welibana uu yahay kabtan muhiim u ah kooxda kubadda cagta United-ka, welibana ka qayb qaata caawinta goolasha, sidoo kalena United uu yahay ciyaaryahan muhiim ah oo Michael Carrick oo jihadiisa goolasha iyo sidoo kale caawinta iyo guulaha kooxda ay ka caawiso. Bruno Fernandes ma doonaya leeyahay inuu si fudud ku lumiyo. United waxay wax walba ama diirada u saari doontaa leeyahay siday ugu soo baxeen. Liverpool iyo Aston Villa daba jooga, waan arki doonaa. Liverpool haatan saddex dhibcood ay ka horeeyaan, xalaytu waa soo bayaan, laakiin waxaa se la ogaan doonaa kulmo soo socda noqon doonaa muhiimadda ugu dambeysa ama go-aanka ugu dambeeya lagu ogaan doono. Cid walbana indhahda ay ku arki doonta kaalmaha ugu sareeya, weliba shanta kaalmood ama afarta kaalmood ugu sareysa naadi kusoo baxsan rasmi waxay u tegi doonaa xalaadka dambe Champions League. Daawade, qaybtiisa commentiga faladan ugula wadaag sidoo aragtaa in Bruno Fernandes go-aankiisa ku xigay in United-ka ay usoo baxaan wareegga xiga Champions League xilciyaareedka dambe. Haddii ay kusoo baxaan wuu sii jooga, laakiin haddii soo baxaa leeyahay ma sii joogi doono. Qaybtiisa commentiga faladan ugula wadaag. Aad mahadsan tahay. Chelsea iyo Manchester City, jihada soo yareynta dhibcaha ee Gunners caawa waxay ku xirnaa doontaa kulankan xiisaha badan Guardiola uu wajihi doono Rosenior. Waxaana la ogaan doonaa haddii Manchester City ay sanadkan hunguri weyn ama baahi weyn ay u qabto qaadista horyaalka Premier League. Caawa waxaa kulankan ay u cayaari doonaa si seriously ah. Guardiola oo ka hadlayay kahor kulankan ayaa sheegay in caawa ciyaartooydiisa uu ka doonayay kulankan inay soo badiyaan haddii ay doonayaan ku guuleysiga horyaalka Premier Leaguena kulamada soo socda gebi ahaantoodaba uu badiyo si ay u sameeyaan joogteen. Waxaana uu sheegay in ciyaaryanadiisa ay ka maqan tahay jihada joogteynta horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Waxa uu tilmaamay in kulmo muhiim ay badanayaan, qaar kalena ay dhibco lumiyaan. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay fursad weyn oo Gunners ku fuday karta inay ku guuleystaan Premier League. Xalayto Gunnerska waxay la kulmeen guuldaro qaraar oo aysan falin karin, waxaana ay kasoo qaateen 2-1 guuldaro qaraar oo ay kasoo qaateen naadiga Bournemouth. Waxaana la ogaan doonaa caawa haddii Manchester City ay ka faa'iideysan karto fursadan, soona yareyn karto tirada dhibcaha ee sagaalka, kuna bedeli karaan lix dhibcood, waase haddii ay ka adkaadaan naadiga ay shantii kulan ee lasoo dhaafay ka libinta rooyihiin ee Chelsea. Waxaana la ogaan doonaa caawa naadiga Chelsea oo shantii kulan ee ugu dambeysay keliya hal kulan barbaro la gashay, afarta kan laga adkaaday, haddii ay Manchester City caawa ku noqon doonto laf dhuun gashay kana hor istaagi doonto inay dhibcaha ka soo yareeyaan farqiga weyn ee haatan u dhexeeya naadiga Manchester City iyo Gunners oo ah sagaal dhibcood. Haddii aysan ka badeen caawa, Chelsea waxay u noqon doontaa waddo fudud ay ku gaari karaan Premier League gaarisiisa ama inay ku gaari karaan kaalinka ugu sareysa. Gunnerska marxaladaha waa ay u kala duwan yihiin. Manchester City waxay doonaysaa in caawa soo yeelaysa farqiga dhibcaha si walba oo ku noqotana. Rosenior isna waxa uu ku dadaali doonaa in caawa keliya uu ka qabsay waajibaadkiisa oo ah inuu guul gaaro. Haddii uu guul gaaro, isaga waa u dhibaato haddii la fiirsho cadowtooyada xooggan ee ka dhexaysa Gunners Chelsea. Laakiin si kastaba ha ahaatee, naadi kulan hor yaalo fursad uma taalo inay naadi kale fursad u siiso inay kulan kale ka adkaadaan si ay fursad u siiyaan. Xeerka kubadda cagtana kamid mahaynba, laakiin waan arki doonaa caawa si walba Manchester City waxaa lugteeda ku xiran inay kulankan adkaadaan haddii ay doonayaan inay horyaalka Premier League sanadka ku guuleystaan. Waxaa dhici doonana shantii kulan ugu dambeysay waxay muujinaysaa in Chelsea laga libaroon yahay. Waan arki doonaa caawa. Daawade, soo saadaali kulanka weyn dhexe kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea oo noqon doona big game oo caawa 1 saac bar gudaha garoonka Stamford Bridge ku dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo naadiga Chelsea. Markana waxaan fiiri doonaa kulamada xiisaha badan ee caawa ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aynu ku horeysiino horyaalka Premier League, kulamo adag ayaa ka jira.
Waxaana ugu horeeya Aston Villa Nottingham Forest, waxay ciyaari doonaan 10 saac galabnimo. Sunderland Tottenham 10 saac. Sidoo kale naadiga Crystal Palace Newcastle United waxay ciyaari doonaan 10 saac. Kulanka ugu adag waa 12 saac bar ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea. Sidoo kale aan soo qaadan doonaa La Liga kulamada ka jira: Osasuna iyo Real Betis 9 saac, Mallorca iyo sidoo kale Real Vallecano 11 saac iyo Rubi, Celta iyo Real Oviedo 1 saac iyo bar, Atletico sidoo kale naadiga lagu magacaabo Bilbao iyo Villarreal 4 saac baynu. Serie A Genoa iyo Sassuolo 10 saac iyo bar, Parma iyo Napoli 10 saac galabnimo, Bologna iyo Lecce 1 saac habeenimo, Como Inter Milan 3 saac 45 daqiiqo. Bundesliga kulamo saas waaweyn ma jiraan. Haddii aan fiirno Stuttgart iyo Wolfsburg, Hamburg SV waxay wada ciyaari doonaan 12 saac iyo bar maqribnimo ay wada ciyaari doonaan. Kulamahaasaa ka jira. Haddii aan fiirno Faransiiska, Toulouse iyo Lille 12 saac maqribnimo iyo 15 daqiiqo, Nice iyo Le Havre 12 saac iyo Rubi. Sidoo kale Olympique Lyonnais iyo sidoo kale Lorient naadiga lagu magacaabana 3 saac 45 daqiiqo. Kulamahaasaa ka jira. Saadaalinta kadib daawade aad waa mastaani Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed barnaamijka ayaan la socodsiinay barnaamijka falanqeynta Ciyaar Sports. Daawada waxaad kaa teginaysaa sinabadiino.